Daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waxaa weeye ninkii Cabdilmudalib Aarsade iyo raggii geesiyaashaha ee la socday. Waxay marayaan gobollada kala duwan ee Puntland. Boosaaso ayay maanta mataqaanay aadeen. Waxaa si weyn lagu soo dhaweeyey xalay Qardho. Maanta waxaa mataqaan lagu soo dhaweeyey Carmo iyo Ceel Daahir. Boosaas ku wajahan yihiin. Waxaasoo khalqi ah aad arkaysaan, dadkiibaa meel laga mariyo ayaa la leeyahay. Ninkii ahaa Cabdilmudalib, dumarkii iyo raggii, nin kastaba mataqaanaa ninkii inuu saa iskugu duubo ku ooyo unbuu dooni. Wiil dadka riwaayadihi sameyn jiray kamid oo la yidhaha Libax Kabeeyo, saaxiiba nahayo aan aad u daa riwaayadiisa, yaa waxay war inagii ehelka ahayn baa waqti ula ninkii ummad baa saa isku maraysaba, waana kala dhex marayba. Marka soo dhaweyno waxaa loo sameynayaa aan caadi ahayn. Nimankii ehelkoodii waqti ay la qaataan way la-yihiin, ummadii kale ka badatay. Cabdilmudalib maanta hadduu yidhaahdo musharax madaxweynan ahay, ama uu yidhaahdo mataqaanaa waxaan ahay xil xildhibaan, in la dooranayo cidna isweydiin mayso. Waxaasna waxaa ka keenay xilligii adkaa ee uu soo gurmaday, xilligii adkaa ee waxa qabsaday iyo hadalladii ka soo yeeray. Nin geesi ah unbaa arrintaas yaa ka bixi kara. Marka runta laga hadlo, qof kale kama bixi karo. Xalay waxaan daawaday waraysi uu bixiyey ninkii ahaa Aarsade, waraysi dheer oo 20 dhowr daqiiq soconayay. Waxyaala badan buu kaga hadlay, darajooyinkiisa hataa waa ka hadlay, gaashaanla sare inuu ahaa mataqaana sheegay. Marka nin halgama ah oo aan caadi ahayn oo meelo badan kasoo shaqeeyey inuu yahay. Oo markaan aadayay wuxuu yidhi Laascaanood isma lahayn buu dhahay, intan iyo wax lamidaad maqnaanba ma lahayn, laakiin wuxuu yidhi u diyaarsana inaan ku dhinto haddii ay noqonaysa inaan ku shahiidayo ayaan ogaa buu dhahay. Laakiin waxaan lahaa markaan arkay ciidanka aan watay iyo wixii meesha 5 daqiiqaba dhowr beri intaan kasoo cagta marisaan iskaga soo laabtaan lahaa buu dhahay. Marka waxay noqotaba, bal dhanka kalena aan fiirin horta Boosaaso iyo dhulkan dhan soo dhaweyntii nimankan baa ka socoto, meelo kale mataqaana kolley way tegi doonaan. Soo dhaweyntaas kolley bishan way socon doontaa dhexdeede, waan tabin doonaa. Maxaan war ka haynaa marka nimankii kale iyagana laga sii daayay Garowe ee dhankaas iyo tegay iyagana Hargeysa? Markii laga reebo soo dhaweyntii Gaxnuug shalay uu sameeyey taliyaha ciidanka Somaliland, taliyaha guud, wax kale oo soo dhaweeyey ama la hadlayo ama u juuqay ma laha. Waxa wacan ma fahmin ani, waayo meesha hadda nimankan saa lagu dhadhagan yahay ee lasoo dhaweynayo oo wareysada bixinaya oo shacabkooda ku dhadhagaya ma arkaysid ma laha. Ma aqaan nimankan ma garada lahayn, ma nimankan ma qiimo ugu fadhinin, ma garan karo ilaahay hadda aan ma fahmin. 18-ka May iyo howlo kale ku mashquulsan yihiin, maxaabiistan ka xidhnaa ee lasoo daayay iyo kama warqabaanba, may ogaba. Beeshii Habar Jeclana dee waad arkaysiinoo buuqeeda iyo qayladeeda ayaa taagan weli. Waxay aada ugu qaylanay leeyihiin xukuumaddan dhukuran baa dhibka noole, oo ah dee ninkii Faysal Botan la taytalka ahaa, ninkii aan ku taameynay, ninka keliya maanta lagu sii deysan karo haddii la sii daayay, berri maxaa lagula gorgortami? Hadalkii Aarsade ahaa markii la qabtay Faysal, maadaama asagu isoo qabtay oo asxaan ii sameeyey, haddana qabashadiisi isaga la qabtay, aniga wuxuu yiri waan ku farxa. Waxaan ugu farxay qofkaan isku title nahay oo beri laigu bedelan karo, laigu soo dayn karo, isagu ahaa. Taasaa niyadda ku hayay buu dhahay.
Oon dhahay maadaama Faysal la qabtay, taytalkana aad ka siman tihiin, ninka keliya maanta aad dhihi karto ninkaasaa lagu fasixi karaa waa isaga. Aarsa maanta banaanku jooga, alxamdulilah. Mutali banaanku jooga, alxamdulilah. Iyo dhalinyarada kale igana mataqaanaa la xidhna. Marka SSC iyo muxuu ahaa Somaliland kolley waan way iman, dhalinyarada xiranna kolley waa laiswadaarsan oo way dhici, laakiin marna waxaan dhacaynin oo tan layska fahmi la'yahay ilaahay hadda ee tahay annaga idin xukumayno, bariga Sool baa tihiin, annagaa naga mid tihiin, Somaliland baa tihiin. Intay halkaa igana taagan yihiin wax kala socon mala. Laakiin hadday tanaasul sameeyaan oo aftaaga ay kusoo taagayeen Lascaanood iyo dhulkan ay ka aamusaan oo ay dhahaan war ilma adeer haalo, bal waa yahay maxaabiista uu kala wedaariye oo isku socodka aan furro, idinkan meeshiina mataqaanaa ka waxaysta, annagana intaasaan caalamka la dhex ordaynaa dhehenaa na ictiraafa. Hadday dhahaan dee xoogaa waxbaa furmi, laakiin inta ay taagan yihiin wixii lagu diriray ee ahaa idinkama mid nihiin annaga dadka dhulbaantana la yirahda, dadka Soomaaliyeed baan nahay, Soomaaliya wax la qaybsanaynaa, maca salaam, iyo la qaybsan maysaan. Tan laisku dagaalayba taasay ahayd, haddana tii baa weli taagan. Intay marka tanaasul ay ka sameynayaan oo waxaan hadda ay sheegayaan oo hoos uga soo dhacayaan, dee baasha halkeediiba taagnaan, jugjug meeshaada joog caadi ah ayay mataqaanaya noqonaysaa. Marka intaasaan jeclays barnaamijka kusoo afmeero haddii ba yiraahdo kulanka iyo soo dhaweynta dambe loo sameyn doono ee Boosaaso iyo la kulanka madaxweynaha Puntland uu la kulmi doono sida Cabdullaahi Deni idan insha Allah soo dayn doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin. Alxamdulilah. Iyo dhalinyarada kale igana mataqaanaa la xidhna. Marka SSC iyo muxuu ahaa Somaliland kolley waan way iman, dhalinyarada xiranna kolley waa laiswadaarsan oo way dhici, laakiin marna waxaan dhacaynin oo tan layska fahmi la'yahay ilaahay hadda ee tahay annaga idin xukumayno, bariga Sool baa tihiin, annagaa naga mid tihiin, Somaliland baa tihiin. Intay halkaa igana taagan yihiin wax kala socon mala. Laakiin hadday tanaasul sameeyaan oo aftaaga ay kusoo taagayeen Lascaanood iyo dhulkan ay ka aamusaan oo ay dhahaan war ilma adeer haalo, bal waa yahay maxaabiista uu kala wedaariye oo isku socodka aan furro, idinkan meeshiina mataqaanaa ka waxaysta, annagana intaasaan caalamka la dhex ordaynaa dhehenaa na ictiraafa. Hadday dhahaan dee xoogaa waxbaa furmi, laakiin inta ay taagan yihiin wixii lagu diriray ee ahaa idinkama mid nihiin annaga dadka dhulbaantana la yirahda, dadka Soomaaliyeed baan nahay, Soomaaliya wax la qaybsanaynaa, maca salaam, iyo la qaybsan maysaan. Tan laisku dagaalayba taasay ahayd, haddana tii baa weli taagan. Intay marka tanaasul ay ka sameynayaan oo waxaan hadda ay sheegayaan oo hoos uga soo dhacayaan, dee baasha halkeediiba taagnaan, jugjug meeshaada joog caadi ah ayay mataqaanaya noqonaysaa. Marka intaasaan jeclays barnaamijka kusoo afmeero haddii ba yiraahdo kulanka iyo soo dhaweynta dambe loo sameyn doono ee Boosaaso iyo la kulanka madaxweynaha Puntland uu la kulmi doono sida Cabdullaahi Deni idan insha Allah soo dayn doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.